Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magacoo Ilaahaan ku dhaartee, ninkii ka dambeeyey in lay dhaawaco lifekuu nagula jiraa, Ilaaha ku dhaartay.
Lacagaa la aruuriyey oo madaxayga iyo madaxiisaba uu ku aruuriyey lacag, adiga lacag 10,000 iyo xoogaa dhaa gaarayso, ma fahantay?
Waa garta.
Markii ugu dambeysana wuxuu igu dhahay, markii la aruuriyey oo ballanta saas ahaa, wuxuu igu dhahaa, "Niyahow, tigidkaaga iska bixi kabacdina," ma fahantay?
Anigu ninkaaseti lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeena qeyb kamid ay ku baxday iyo nolosheena iyo caadiga aheyd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabahada iyo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa bal inaan barnaamijkan ku egno xiisad cusub oo kasoo dhexloosantay Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibkiis Kasoorla, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Waxaana la sheegayaa in arrinkaasi uu sababay dhaqaalo markaasi loo ururiyay xilligii ay dhaawacmeen kadib. Arrinkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu khilaaf weyn kasoo kale dhexgeliyey, iyagoo midkoodba si gaara uu uga hadlay baraha bulshada, islamarkaana uu sheegtay inuu gar leeyahay, qofka kalena uu yahay midka gar daran. Hase ahaatee, bal aynu labada dhinacba waynu eegi doonaa, codkoodana waan soo qaadan doonaa. Hase ahaatee, haddii aan ku hormaro Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu sheegay in xiisadaasi soo cusboonaatay aysan salka ku haynin dhaqaalahaas oo keliya, hase ahaatee ay qeyb ku leeyihiin dad fara badan oo caan ka ah, sida uu sheegay, baraha bulshada, oo ay kamid yihiin fanaaniin iyo sidoo kale dadka youtuberska ah amaba wax falanqeeya ee haatan ku jira baraha bulshada. Waxa uuna sheegay inay ugu dambeynna salka la geli doonto dadkii ka dambeeyey inuu dhaawacmo amaba ciddii qorsheysay xilligaasi inay disho. Arrinkaasi ayuu si qiirala uga hadlay, isagoo weliba sheegay inaan dhakhaatiirta aysan u ogoleyn inuu wax badan uu hadlo. Waxaana muuqanaysay Bilaal Bulshaawi oo aada u ilmeynaya, islamarkaana muujinaya arrinkaasi sababta uu usoo galay culeyskeeda darteed inuu halkan u yimid, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed inuu ka dhaadhiciyo inaysan arrinta ahayn mid uu saaxiibkii ku xadgudbay amaba dhaqaale hunguri weyne uu ka doortay, hase ahaatee dad cadow u ah, sida uu sheegay, iyo kuwii dilayba ay ka dambeeyaan. Wuxuuna sheegay xilli uu live ku jiray in dadka commentiga soo bixinaya islamarkaana ku jira daawanaya xilligaasi inay kamid yihiin kuwii isaga dilay, una qorsheynaya inuu guud ahaanba adduunka isaga tago, hase ahaatee Alla uusan qadarin inuu markaasi geeriyoodo. Isagoo bal arrimahaasi ka hadlaya Bilaal Bulshaawi, qadar yar daawasho wacan.
Anigu ninkaaseti lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeena qeyb kamid ay ku baxday iyo nolosheena iyo caadiga aheyd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo, anigaa maanta u baahan. Waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay sheergareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaneeti Mawliidka ah, kow, maalinka hooyadiis aan u sheegay ee markuu baxayay hooyadiisa soo wacday, taleefonkuuna ku dhageystay. Hooyadii maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, waalidiintiisana maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, oo caddeynteedan haayaa oo waa idinku markhaati furi karaa wax walba. Muhiimaduna waxay tahay in waxa meesha yaallo la isku qanciyo. Si walba aan u raadiyey oo aan u wacayna taleefanka wuu iga qaban waayo. Ugu dambeyn aniguna waan xanaaqay, sidiiaan uga aamusay. Markii aan arkayna inuu soo baxana kadib ayaa tigidkii kansal gareeyay.
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi oo ka hadlayay bal arrinka la xiriira in dhaqaale dartii isku dagaaleen saaxiibkiis Kasoorla, isla markaana uu ku hunguri jeclaystay. Sida aad daawanayseen, si aad ayuu uga hadlay arrinkaasi inuusan waxba ka jirin. Sidaa oo kale saaxiibkiis Kasoorla ayaa dhankiisana soo hadlay, waxa uuna sheegay isaga in ay sababta isku dirtay amaba isku dhaca u yimid ay qeyb ka ahayd dhaqaalahaasi la soo ururiyey, islamarkaana uu saaxiibkii ka hunguri jeclaystay. Waraysi ayuu bixiyey oo bal wax laga weydiiyey arrimahaasi iyo sida ay u dhacayaan. Waxa uuna dhankiisa ka hadlay bal sababta keentay xilligan inay isku dhacaan iyo waxa sababay khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo saaxiibkii Bilaal Bulshaawi oo ay xilli hore ku wada dhaawacmeen magaalada Muqdisho. Kasoorlo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum ummadda Soomaali meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Magacaygu waa Kazoorla, waxaan ahay yarkii la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi. Waxaan ku xanuunsanahay dalka Turkiga. Waxaa xanuun fara badan igu hayso xabadiga jirta qaska. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Waxaan aada uga sii xumaha waxay tahay walaalkay shalay Bilaal aan dartiis u dhaawacmay oo dhibkan dartiis iisoo gaaray, lacagihii oo aruuriyey xitaa tikid igama bixin.
Markii ugu dambeysana wuxuu igu dhahay, markii la aruuriyey oo ballanta saas ahaa, wuxuu igu dhahaa, "Niyahow, tigidkaaga iska bixi kabacdina," ma fahamti?
Waa garta.
Nin waxaan ku dhahay, "Tigid ma haayo, waana iga qabtaa saaxiibow, nin dhalinyaraha waxaan ahayna waan ahay. Niyo waxaas inaa iska daysid, aniga meelaan ku furanayaa oo shoobina, lacagtana waa aruursaday. Walaalkeygii waxaa samaysaa lacag tigidkaaga iska bixi." Masaas ahaa? Okay, dhib ma lahana ku dhahay. Dhalinyaro kaloo asxaab aan nahay iyo dadaan la wadaagay ninkii saas uu sameeyey. Nin waxay dhaheen, "Naga warsug, annaga ku laabanayno." Danna way ku laabteen, welina wax jawaab way keeni waayeen. Kabacdina heer waxaa la gaaray markii dambena baasaboorkeyga la qariyo, baasaboorkeyga saa u raadinaya, markii dambena aan helo. Kabacdina aan kasoo tago baasaboorkeyga, aan soo qaato, ii hanjabo, i dhaho, "Fiisa xitaa waa kaa celina." Aan ku dhahay, "Niyo dowladda Turki ma tiid, fiisahan waxaa i siiyey oo na wada siiyey Allah u naxariista Farxaan Qoroola," ku dhaha, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Waa kaga daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Kasoorla oo markaasi ahaa saaxiibka Bilaal Bulshaawi, isla markaana ay hore u wada dhaawacmeen, isla markaana ka hadlayay khilaafka cusub ee kala dhexeeya isaga iyo saaxiibkii ama soo wada dhex galay. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa si weyn bulshada ay u hadal haysay, gaar ahaan baraha bulshada, iyagoo markaasi bal falanqeynayay dagaalka soo cusboonaaday ee ka dhexeeya dadka. Intooda badan ayaa aragtida ka dhibanaya, waxa ay sheegayeen in arrinkaani uu salka ku hayo dhaqaalaha markaasi loo ururiyey xilligii ay live-ka soo galeen, isla markaana ay codsanayeen bal in dhaqaalahaasi lagu geeyo caafimaad amaba dalka dibadiisa lagu qaado. Waxa ayna arrinkaasi sababtay in ugu dambeyn ay labadoodaba live soo wada galaan, isla markaana ay ka hadlaan arrinkaasi sida aad wada daawateen. Dhanka farsamada iyo kamerada koronta ayuu ahaa. Intaa dib u kulmi doono, waa korlo idinku dhaafaya sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.